Hooyo Safiye Cali Salaan oo dhashay gabadh Soomaaliyeed oo lagu haysto dalka Liibiya ayaa waxay ka codsatay madaxda dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in laga gacan siiyo sidii loo badbaadin lahaa gabadheeda Soomaaliyeed ee lagu haysto Liibiya. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu eegaya mar kale waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi oo warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamo Safiya Cali Salaad oo ka mid ah haweenka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, qeybna ka ah waalidiinta carruurtooda magafo uu ku haysto waddankaasi Liibiya, oo nagu soo booqatay xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayaa marka hore waxay ka hadlaysaa dhibaatada haysata waxa uu yahay.
Waxaan deganahay degmada Hodan, waan buushash baan deganahay aniga. Waa barina saaxiibtay baa degan, aan la noolahay hadeertaan. Ha ahaatee ee maanta waxaa dhibaatada ii keenay in aan u keeno wariyaasha jooga TV-ga Somali News. Waxaan u imid maanta islaamka ummadda Nebi Maxamed inay ii kaalmeeyaan. Gabar baa la iga qabsaday, waa iga dhuumatay.
Sidoo kale su-aal uu weydiiyey telefishinka Somali News Maamo Safiya Cali Salaad sababaha ay ku caddeynayso in gabadheeda ay ku sheegtay inay jirto 17 sano inuu haysto magafe. Waxay sheegtay inay la soo xiriireen dad ku dhaqan waddankaasi Liibiya, lana maqashiyey qaylideeda, waxayna sheegtay in lagu xujeeyey lacag dhan 8,800. Xilligii ii waramaysay Maamo Safiya Cali Salaad waxay ahayd qof ilmeynaysay.
Gabdhay raacday, gabdhaa iga wadeen, 17 jir weeye, hal wiil iyo hal gabar baan qabaa. Hasha ii shaqaynaysay, dad bay u shaqaynaysay, ii sheeg naag bay u shaqaynaysay, wixii ay kasoo qaadatana waan cunay oo waan ku noolaa. Hashaas gabar baan haystay iyo wiil baan haystaa. Maanta Soomaalida iyo islaamka ummadda Nebi Maxamed iyo meel walba ay joogaan waxaan codsanayaa in la ii kaalmeeyo oo Ilaahay ii kaalmeeyo oo Ilaahay subxaana qaadir ah watacaala ii kaalmeeyo ayaa maanta codsanayaa. Maanta Soomaalida islaamkaba taas baan codsanaya.
Waqtiga ay gabadhaada ay kaa tagtay iyo inuu magafa haystay yaa ku xaqiijiyaaday?
Waxaa ii xaqiijiyey gabdhihii ay raacday gabar lamid ah oo wiilkeygii baa war loo soo sheegay. Wiilkii baa imaan, hooy abaayo ma joogto, intee jirtaa? Way maqan tahay oo waxay aaday Hargeysa iyo dhul bay raacday. Maalin kadib taleefonkii baa la iga soo wacay, waxaa la dhahay gabadhaada annagaa haysano, 8,000 baa lagaa rabaa, sidaa ugu dhaqsiya badan, haddaadan keeninna gabadhaada waa dilaynaa. Maalinkii baan wiil wuxuu isiiyey $1 aan ku shubtay, aan ku hadlay. Markaan ku hadlayna wuxuu yidhi gabadhaada annagaa hayno, 800, 8,800 baan kaa rabnaa, haddaadan keenin gabadhaada ma arkaysid baa la yidhi.
Ugu dambeyntii waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii gabadheeda loo soo deyn lahaa.
Maanta Soomaalida iyo islaamka ummadda Nebi Maxamed iyo meel walba ay joogaan waxaan codsanayaa in la ii kaalmeeyo oo Ilaahay ii kaalmeeyo oo Ilaahay subxaana qaadir ah watacaala ii kaalmeeyo ayaa maanta codsanaya. Maanta Soomaalida islaamkaba taas baan codsanaya. Madaxda dowladda, madaxweynaha u sarreeya, Ilaahay baa sarreeye madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed, masaakiin baan ahay. Hooyi maanta aan ku noolay aan haysta maleh, oo maanta aan gadanayo maleh, oon ku ordaayo maleh, qaraabo aan ku ordo maanta maleh. Islaamka ummadda Nebi Maxamed baan soo dhexgalay, waxaan rabaa in la ii kaalmeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaa laga codsanayaa in maamadani ay caawiyaan maadaama gabadheeda magafo uu haysto, islamarkaana waxay awoodaan ay la soo xiriiraan lambarka shaashadda idinkaga muuqanaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.